Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay una guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga.
Una guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga.
Munaasabad lagu dhaarinayo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhaarinta labada guddoomiye xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashe Yuusuf Axmed. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cismaan Baari ayaa si wada jira u ballanqaaday in ay la iman doonaan shaqo wanaag iyo garsoor lagu kalsoonaan doono.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in ay ku kalsoonaadaan cadaaladda oo qof walba xaqa uu leeyahay inuu helo cadaalad uu ka heli karo maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha kale dalka. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan xuquuqdooda si siman oo daacadnimo ku jirto aan ugu adeegno.
Maanta wixii ka dambeeyo waxaan qabanaynaa shaqo garsoor oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwii ku guulaysta wixii loo soo xulay. Sidoo kale waxaan aad u jeclaan lahaa in shacabka Soomaaliyeed ay aaminaan bahda cadaaladda oo ay ku kalsoonaadaan oo aysan ku raadin xaqa ay leeyihiin si dadban.
Xeraaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa dardaaran adag siiyey labadan guddoomiye, isagoo xeeraaliyuhu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in sare loo qaado kalsoonida ka dhaxaysa shacabka iyo garsoorka dalka.
Markii aad garsoor ku dhex jirtid, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa filanaysa waxaa weeye in aad ugu adeegtid danta cadaaladda sida ku jirta oo keliya, oo qofku uusan albaabkiisa maxkamadda inuu qof kasta access u leeyahay, uu soo geli karo oo uu imaan karo oo uu kuu sheegan karo danta aad ka hadlaysid, adoo aan eegeen yaa wata ninkan, yuu saaxiib leeyahay, yaa u keenay. Ogaadana, daalimka iyo madluumku labadaba way oynayaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa labada guddoomiye ee kalaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ku booriyey inay si hufan uga midho dhaliyaan garsoorka dalka oo sannadba sannadka ka dambeeya ka soo kabanaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala qayb galo xafladdan kooban ee lagu dhaarinayo labada guddoomiye ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa aad qaadeen, aad maanta u dhaarateen, waxa weeye waa ammaano. Ammaanaduna culayskeeda ayay leedahay. Cirka iyo dhulka iyo buuraha ayaa diiday inay qaadaan, kadibna waxaa aqbalay aadamaha. Iyadoo sidaas culayskeeda u leh ayaa arrinta idinku maanta aad qaadeen, sida gaarkaa u qaadeen, annaguna hore waanu usii haynay, ay ammaanooyinka kale oo dhan ka culays badan tahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo oo ku soo wareegay dhammaanba hoolasha lagu qaado dacwadaha kala duwan ee ka dhaca gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.